Waxaan rabnaa marka annagu haddaan nahay Wacaysle iyo Murursade.
Laba beeloodaan nahay, reer Wacaysle iyo reer Murursade. Reer Maxamuud Hiraabna waxaa waaye dhankaas Dhuusamareeb waajibkooda way guteen. Waxaan dhahnay, nimayow, dalka annaga nabadgelyaan haysannaa, diinteenna iyo sharcigeennaan ku dhaqannaa, dhulkeenniyaan ku noolnaha, beeraheennii iyo barteennii iyo dadkeennii iyo dumarka iyo adduunyadeenni isku haysannaa iyo aakhiradeenni. Hanaga fasaadina, naga leexda.
Hal mid xikmad caadi aan ku celceliy mar walba: siyaasaddu tiro badnaan ma aha. Dhallinyaro, annaga dadkaan u tiro badan nahaye, mar walba waa waxaysannahaye. Maya, siyaasaddu waa abaabulnaan. Inta yar ee abaabulan ayaa mar walba guushu raacdaa. Inta badan ee aan abaabulnayn.
Jimco wanaagsan, daawadayaal. Saad muuqaaladan hordhaca aad ka soo arkayseen, waxaa isbarbar socdo Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Wacaysle ah, isaga oo sheeganaya doorasho qof iyo coda, siyaasadduna ay tahay dad isku tegay, tira badnaanshiyana aysan ahayn, doonayana inuu dalka doorasho qof iyo coda uu ka qabto, horumar Soomaaliyeedna uu gaarsiiyo dalkani. Balse reerka isaga uu ka soo jeedo oo aad arkayseen hordhaca muuqaalka inoo ahaa, beesha Wacaysle iyo Murursade iyo beel kale oo saddexaad, in ay go'aan ku soo gaareen in ay dowladda federaalka Soomaaliyana ka hor yimaadaan, ciidamada ammaankana ay ka hor yimaadaan, khawaarijnimadana ay aad ula dhacsan yihiin. Haddaba daawadayaal, waxa ay Soomaali ereygaasi horay oga tiri: "Tiisa daryeelaa tudadow ku daro." Anigu markaan idiin sheegayey ee aan muuqaalada qaar soo dhigayay ee aad igula haysateen ee igula dagaalamayseen, hadda ma aha. Dib ugu noqdo page-ka Facebooka ee Arwaax Media, waxaad arki doontaan muuqaal aan kaga hadlayo sirdoonka Soomaaliya, khawaarijta siday isku yihiin, isku milanka dhexdooda ah iyo heerka uu marayo iyo qiyaasta ay yihiin aan idiin soo bandhigay. Haddaba daawadayaal, wax sahlan ma aha in aad aragtaan beel dhan oo maaragtay la yidhaahdo Wacaysle qaybteeda ugu badan ay khawaariji yihiin. Madaxweynahana 24-ka saacu inala soo hortaagan yahay: siyaasaddu waa noocan, doorashadu waa noocan, cod iyo qof in la aadaa la rabaa. Xaaladaasi oo idil markaad fiiriso, marka Xasan Sheekh waxaa kuu muuqata inuu munaafiq yahay, godkanna uu ku sii wado god halisa oo uu qarankan gelin doono, ummadda Soomaaliyeedna meel aysan kasoo kabin doonin uu geyn doono. Waxaa kaloon aniga xaqiiqa ku hayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad inay yihiin ergo khaas ah oo khawaarijta u shaqayso. Haddaynan taasi jirin, maxay Al-Shabaab Wacaysle uga buuxaan? Mahad Salaadse maalinka uu madaxtooyada qabsado, dhulalka kale maxay khawaarijta ugu xoogeystaa, Muqdishona u nabad tahay? Bale aynu isla fiirino muuqaaladooda dambo aynu hadda idiin fasixi doono, hadduu Eebbe ka raali noqo.
Waxaan rabnaa marka annagu haddaan nahay Wacaysle iyo Murursade.
Laba beeloodaan nahay, reer Wacaysle iyo reer Murursade. Reer Maxamuud Hiraabna waxaa waaye dhankaas Dhuusamareeb waajibkooda way guteen. Waxaan dhahnay, nimayow, dalka annaga nabadgelyaan haysannaa, diinteenna iyo sharcigeennaan ku dhaqannaa, dhulkeenniyaan ku noolnaha, beeraheennii iyo barteennii iyo dadkeennii iyo dumarka iyo adduunyadeenni isku haysannaa iyo aakhiradeenni. Hanaga fasaadina, naga leexda. Fasaadaad wadaane, nabad ilaalinna ma tihiin, wanaagna ma ka shaqaynaysaan. Intaa keliya noo sameeya, naga leexda.
Mayow, naga jooga, dalkayna ka leexda, diintayna ha ku soo duulina.
Oo haddaad soo duushiin, saasaad nagala kulmaysaan idin dhahna, insha Allahu tacaala.
Hal mid xikmad caadi aan ku celceliy mar walba: siyaasaddu tiro badnaan ma aha. Dhallinyaro, annaga dadkaan u tiro badan nahaye, mar walba waa waxaysannahaye. Maya, siyaasaddu waa abaabulnaan. Inta yar ee abaabulan ayaa mar walba guushu raacdaa. Inta badan ee aan abaabulnayn xikmad weyn kuma salaysna. In la abaabulnaadana waa in isku wax la rumaysan yahay. Haddaa tabeello cagaaran aan xagga la istaago, mid kalena tabeello gaduudan xagga uu la istaago, ma midaysnin. Intii isku tabeello wadato, isku midab wadato, isku ra'yi wadato, intaasaa midaysan. Wardooda oo isdhegaysta oo, maxaanku idhahdaye, xaqaa'iq soo bandhiga, kadibna israaca oo hal meel u wada jeesta dhammaantiin haddii Alla.
Bismillaah. War-saxaafadeedkeenna maanta waxuu ku saabsan yahay horumarka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo howlaha socda ee doorashooyinka qaranka.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha ku wargelinayaa horumarka iyo howlaha muhiimka ah ee socda ee ku saabsan doorashooyinka qaranka. Horumarka diiwaangelinta codbixiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si habsami leh uga socota dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas ayaa si firfircooniya uga qayb qaadanaya isdiiwaangelinta, taas oo ah tallaabo muhiim oo lagu xaqiijinayo xuquuqda dastuuriga ee codbixiyaasha. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa hadda diiwaangelintu ay ka socotaa ilaa iyo lix degmo, oo taasoo ah 50% degmooyinka uu koobaya maamul Koonfur Galbeed, halka degmooyinka dhimanna dhowaan loo qorsheynaya in si toosa looga bilaabo diiwaangelinta, sida degmooyinka Waajid, Bardaale, Diinsoor, Qansax Dheere iyo Buurhakaba. Dhanka kale, dowlad goboleedka Galmudug, guddiga waxa uu qalabka diiwaangelinta iyo shaqaalihiiba geeyey degmooyinka Guriceel, Cabudwaaq, Balanballe, Xeraale, Cadaado iyo Gaalkacyo. Deegaanadaas ayaa qaarkood waxaa ka bilowday tababarka shaqaalaha diiwaangelinta codbixiyaasha, halka kuwa kalena ay ka bilaaban doonaan maalmaha soo socda tababarka shaqaalaha iyo diiwaangelinta codbixiyaasha deegaanadaas. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa heer gabagaba ah maraya diiwaangelinta dadweynaha caasimadda ee Jowhar, iyadoo loo asteeyey goobaha diiwaangelinta degmooyinka Balcad, Cadale iyo Warsheekh. Sidoo kale waxaa iyadana diiwaangelintii ugu dambeysay maraya qorshaha howlgalka degmooyinka maamulka Hiiraan, hadday noqon lahayd magaalada Beledweyn, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Matabaan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa la geeyey dhammaan qalabkii diiwaangelinta, waxaana la tababaray shaqaalihii diiwaangelin lahaa, waxaana laga warsugayay doorashadii maamulka sare oo soo idlaatay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu diiwaangelinta codbixiyaasha ka bilaabi doonaa maalinta beriya oo ay taariikhdu tahay bisha sagaalaad 3deeda, magaala madaxa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Howlaha socda. Asteynta goobaha codbixinta gobolka Banaadir. Iyada oo dhowaan lasoo gebagabeeyey diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir, ayaa guddiga waxa uu bilaabay asteynta iyo diyaarinta in ka badan 800 oo goobood oo loogu talagalay in codadkoodu ka dhiibtaan dadweynaha gobolka Banaadir maalinta codaynta, si loo hubiyo muwaadin kasta inuu helo fursad u siman oo uu ku codeeyo si nabada, xor ah oo hufan. Xasuusin ku saabsan ururada siyaasadda. Guddigu waxa uu xasuusinayaa dhammaan ururada siyaasadda ee diiwaan gashan inay soo gudbiyaan astaamahooda tartanka doorashada si waafaqsan qodobka 44aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale, ururada siyaasadeed ee dhowaan loo furay diiwaangelinta waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan dukumentiyada looga baahan yahay muddada loo qabtay oo ku eg 6da bisha sagaalaad 2025. Si lamida, guddiga waxa uu dhowaan ku shaacin doonaa boggiisa rasmiga ee internetka soo bandhigidda liiska horudhaca ee dadweynaha isdiiwaan geliyey, habraaca soo xulista iyo soo gudbinta liiska musharaxiinta, shuruudaha laga rabo musharaxiinta u taagan golaha deegaanka, xogaha iyo warbixinada la xiriira jadwalka doorashooyinka, ololaha ururada siyaasadda iyo habraaca ku saabsan wacyigelinta tababarka doorashooyinka, ololaha ururada siyaasadda iyo habraaca ku saabsan wacyigelinta tartanka doorashooyinka, habdhaqanka korjoogteynta gudaha iyo dibadda ee xilliga doorashooyinka, habdhaqanka warbaahinta xilliga doorashooyinka oo wariyaasha lagu tababari doono. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soodimaha waxa uu mar kale boorinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay si firfircoon uga qayb qaataan diiwaangelinta ka socota deegaanadooda iyo inay u diyaar garoobaan doorashooyinka soo socda. Guddiga waxaa ka go-an inuu hirgeliyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Ugu dambeyntii, guddigu waxa uu mahadcelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha aan dowliga ahayn, bulshada rayidka, ururada siyaasadeed iyo hay-adaha kala duwan ee taageeridda la garab taagan guddiga si loo hirgelin lahaa doorashooyin hufan oo dalka ka dhaca.